Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shir looga hadlaya arrimaha ammaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in la dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Senator Fatima Cabduqaadir oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka oo waraysi siisay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku aadan magacaabidda golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo waraysi siiyey Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga filaysan karo xukuumadda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo ka hadlay diiwaangelinta xisbiyada loo diiwaangelinayo dalka Soomaaliya maadaama la filayo in doorasho cod iyo qofkii loo dareero, iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah.